Wanaagsan. Maanta taariikhdu 14-ka bisha afraad 2025-ka. Bitcoin waxaad moodaa inay weli joogteynayso 80-kii wax ka sarreeya. Wax yar markii hore adiga Isniintii mar bay gaartay, Axaddii ay idhaahdee mar bay gaartay 85, laakiin hadda wax yar way soo laabatay. Wax badanaad kolley uma dhexeyso. Stock marketka markaan fiirino waa green US-ka, US crypto sidoo kale waa yaro green maanta ku jira crypto runtii. Waxyaabaha kula wadaagi doona maanta waxaa kamid ah, haddaan kugu hordhaco, Donald Trump weli cashuurtii ka hadlayo iyo G7 wadamada la yidhahdo ayagana isku dayaya inay wax soo saaraan iyo Bitcoin iyo newsyo hor la bullish runtii. Marka crypto waa green say u badan yihiin. Sidoo kale intaan ilaaba ka hor waxaa jiro maanta ETF, inaan ilaaba ka baqa sooma qaadan newskaas, ETF oo Solana ah oo Canada ay samaynayso. Solana guud baa halkaas uu soo baxday runtii. Marka Donald Trump wuxuu sheegay in, oh boy, baalkan baa iga halaysan. Marka waxa weeyaan waa inaan kusii jiri waaya malaynaya meeshaan. Donald Trump wuxuu sheegay in cashuur hor leh la saari doono tariffs ama aad yidhaahdee semiconductors waxay yidhahdaan, oo sida taleefanada iyo smart maha computerka iyo chipska iyo waxyaabahaas, new tariffs inay hawada kusoo jirto. China oo kale hadda waxaa kuloo kale telefoonada waxaa ku sameyn kale Apple oo kale 145% haddii la saaray Apple bay ku dhacaysaa runtii. Marka waxay noqonaysaa taleefanadii Maraykanka laga iibsan jiray oo Apple oo kale in uu kor u kaco qiimihiisa, dadka shacabka iibsanayana ay bixin doonaan lacag hor leh oo ah 145% hor leh. Marka laakiin Trump wuxuu taas wuu ka bedelay sida la sheegayo, 20% keliya noqonaysaa markay telefoonada noqoto. Sidaas la ajligeed maanta Apple iyo telefon maxaa la yidhahdaa sida Nvidia iyo kambaniyadan adig technology sameeyo dhanba waxay maanta rally ay galeen, kor bay u kaceen. Taas faa'iido badan ugu jirta ayaga. Marka laakiin wuxuu sheegay haddana sidoo kale inaan haynin lacagtaas, inkastoo 20% weli ay telefoonada kaceen hadda oo Maraykanka marka laga iibsanayo 20% oo horle ay saartahay dadka la saari doono. 145 way ka fiican tahay, laakiin 20-kaasaa la isku haystaa, waa la isaga daba imaan doonaa siduu hadda sheegay isaga. Marka laakiin fursad bay waxay siinaysaa kambaniyada inay runtii ay fursad ay ku sameeyaan Maraykanka, ama waqti bay u iibinaysaa in 145 laga la saaray marka ugu horeyso 20 la saaro, si adiga warning ama canaan yar ay u tahayo hurdada uga kacaan, si xilli xilli goorta goor intay tahay intay dib ugu noqdaan Maraykanka kale inay sameeyaan taleefanada Maraykanka ku sameeyaan. Marka taas waa taleefanada caadiga. Sidoo kale ninkan asagoo Hassett la yirahdo wuxuu oo runtii ku kaftamaya in amazing tariffs deal ay tahay waxyaabaha oo hadda la sameynayo, sida hadda 170 iyo ama 75 wadan baa doonaya in Maraykanka negotiation la sameeyaan oo sicirka xataa China hadda soo gashay dhahaysa Maraykanka cayaarta naga daa, waxaan waxa waa cayaar ee aan wada hadalno, miiska wada halka imaada. Trump sida la sheegay asna waa diidan yahay. Marka wuxuu sheegay arrinkan dartiis inay hadda marka ay sicir bararkii laga qolooyinka G7 wadamada la yidhahdo oo sida Maraykanka, Canada, Japan, wadamadan G7 ka la yidhahdo, in bangiyadooda ay hadda sameynayaan jawaab celin ay ku sameeyaan Trump's tariffskiisa chaos this week, isbuucan. Ayadan taas waxaa malinaya suuqa inay runtii cabsi hor la geli karto, laakiin Maraykanka hadduusan ahayn wax go'aaminayo mar walba waxaad moodaa suuqa inuu reactionkiisu uu iska fiicnaan doono. Midna waxaa xaqiiqa suuqa maanta sidaan kugula wadaagi doono, maxaa la yidhaahdaa, qoladan ETF-ka markay timaado inflow, ETF inflow oo lacagta laga bixiyey isbuuci hadda lasoo dhaafay Jimcadii waa marka ugu yareedaad moodaa, waa -1 -1 keliya. Taas waxay ku caddaynaysaa dadka sellerska ama wax iibinaya suuqa inay daaleen oo markaan runti la dhihi karo suuqa waa bottom, sababtoo ah suuqa marka la galo xilliga ugu fiican waxay tahay markii sellka news markuu soo baxo, news xun baa soo baxayo, laakiin effects badan suuqa kuma yeesho. So waxa waaye raggii gacmihii wiiga ahaa suuqa way ka wada baxeen. Dadka marka ku haray suuqa waa dad aanan, they don't care, waa dad suuqa hadduu newska soo baxo iyo haddii kale aan kala jeclayn, long term ku fikirayo. Marka markaas waxay ku caddaynaysaa, nin investor baa daawanaya CNBC ka daawanaya, wuxuu leeyahay, wariyaha weydiinayo, soo lama dhihi karin waxaad dareemaysaa news kastoo xunoo soo baxo waxaad moodaa in suuqa dadku ay shaqaba ku lahaynba, soo lagama yaabuu leeyahay marka In la joogaba xilliga ugu hooseysay suuqa uu gaari karo oo qof kastoo ka bixi lahaa already ka baxaba. Dadka hadda ku haray aysan shaqaba ku lahayn suuqa, ama ha dhaco ama ha kaco, waa dad anoo kale ah oo runtii aan shaqo ku lahayn suuqa. Marka ETF marka waxay ku cadaynaysaa maadaama lacag inflow, outflow aan idhaahdee, lacagta ka baxday ay tahay one, runtii ay ku cadaynayso. Marka fiiri isbuucyadii ka horreeyay, fiiri 150, 200, 300, 100 waxyaaba ka baxay. Markan waa one. Waxaa moodaa marka suuqa xanuunkiibaa ka batay, numb buu noqday. Numb maa la yidhahdaa, qofka kabaabi uu noqday. Marka waxay ku cadaynaysaa marka waxyaabaha runtii aad ku geli karto suuqa, xilliga geli karto suuqa. Isbuucii hadda lasoo dhaafoo kale runtii aad buu suuqa u dhaca. Marka hadda markaan ka eegto kale, markaan oo kale qofkii galay waa xilli fiican u galay. Weli hadda rajo weli waa sii liidataa, because hadda markaan kan ku darto waa 50. Weli rajadu ma xumo, hoos buu suuqa u dhicitaankiisana way adag tahay, laakiin inuu kor u kaco baa badan marka percentage marka loo fiiriyo. Qoladan waxaad ku cadaynaysa sidoo kale Metaplanet waa Japanese company uu leeyahay oo hoteelada waxyaabaha sameeyo. Waxay iibsadeen ama iibsan doonaan ba la yidhahda, waxay iibsadeenba ay yidhaahdee boqol iyo 329 B E T B 320 biska, almost 319 BTC, qiimaheedu ku kacayo boqol labaatan iyo ay yidhahdee 26.3 milyan, taasoo qiimaheeda total iskugu geynayso 4525 BTC. Michael Saylor and MicroStrategy ayadana waxay sidoo kale iibsatay 3,450, 460 iska dheh BTC oo qiimaheeda uu gaarayo 285.8 milyan. So marka waxay kuu sheegaysaa suuqa dad ba hadda already iibsasho bilaabay. Asaga waxay ugu fadhida waa 82,618 per bitcoin, xabadii bitcoin intaas ugu fadhidaa, ayagoo markaas qiimahooda ama yield u gaara year to date marka loo fiiriyo 2025 ay up yihiin 11.4 percentage as bisha afraad 13-keeda xilligaas shalay ahayd xaddi. Strategy hadda marka waxay haysaa 531 640, shan boqol ay yidhaahdee, shan boqol ay dhihin, waa 531,644 BTC. And waxaa waana BTC acquired for 335.92 billion at 67 per bitcoin ugu fadhidaa. Intaanay ku iibsadeen, laakiin inta total ay ku fadhiyaan waa intaan, lacagta ku jirtana waa intaan. Marka waa ujeedaa MicroStrategy asaga weli wuu sii iibsanayaa, waxaasna shaqo iyo shuqul wax ay ku leeyihin male. Marka hadda bitcoin newska aan fiirino oo cryptoma soo dhigo sheegay, Trump wuxuu diidan yahay inuu maxaa la yidhahdaa, inuu reebista canshuurta electronigyada wuxuuna inuu joojiyo diidan yahay. Trump wuxuu diiday kareebista canshuurta ee telefoonada, wuxuuna yidhi heerka 20 percentage weli waa la ereyga igu goyba, waa shaqaynaya. Okay, Trump sidoo kale canshuurta semiconductorska wuxuu semiconductors waa laga hirgelin doonaa waqti dhow baa la hirgelin doonaa uu taagan yahay. Trump wuxuu toddobaadka soo socda ku dhawaaqi doonaa heerka canshuuraha ee semiconductors ama technology iska dhaba, ereyga ugu adagba. Marka MP ah baa asaga wuxuu isku dayayaa inuu proposal ku sameeyey ama uu soo hordhigay dowladdiisa in bitcoin reserve finance minister waddankaas ku hirgalo. Finance minister soo hordhigay bitcoin reserve inay waa Sweden. Waa ujeedaa waxa weeyaan sidoo kale kaas keliya maahan bitcoin dadka tartanka kula jiray. McDonald faces shareholders proposal to invest bitcoin. McDonald xataa wuxuu isku dayaa. Already waxaan aragnay GameStops oo 1.4 billion bitcoin inuu investment ku sameeyo doonay. Hadda kambaniyada caadiga baa hadda isku dayay inay sida hadda kan McDonald waa kambani Maraykana oo cuntooyinkaas sameeyo. Waxay inay ayagana ay maalgashtaan. Xilli waxaa imaan doonto bitcoin runtii lagu dagaalamo oo la yidhaahdo Yaa heli kara Bitcoin? Sababtoo ah Bitcoin 21 milyan ay ka kooban tahay adduunyada. Waxaa jirta marka kambaniyadan iyo marka lagasoo tago dadka waaweynka oo investorska ETF, marka lagasoo tago dadka milyoneerada bisaaba ka badan Bitcoin. 50, waxaa la sheegaa adduunyada 50 million oo millionaires jiraan, 50 millionaires, dad millionaire oo 50 ah, 50 milyan ah inay jiraan. Marka waxaa laga yaabaa in adduunyadaba qof kastoo millionaire xataa oo hal Bitcoin waayaba. Marka iska daa qofka caadiga sida. Marka kan waa BTC iyo gold. Mar walbo goldiga uu yara kaco, sida halkaa kaaga muuqato, pullback yaraa dhaco oo haddana hoos u dhaco. Mar kastoo goldiga uu hoos soo dhacane, Bitcoin ha kacdo. So marka waxaa laga yaabaa tan inay ayadan waqtigeeda sidii uu ku noqoto, fursad hor leh ay dhacdo, oo markaan Bitcoin ayadana ay kor u kacdo, maadaama goldiga uu ka horreeyey, ayadana ay dabagelayso sida caadada u ahaan jirtay. Dad badan aaminsan runta inay dhacayso oo mar kasta laga maarmaan ay tahay inay dhici doonto. Marka waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo maalintu inay ku wacnaato. Habeen haddii kuu tahay, habeen kuu wacnaado. Weli Bitcoin 84-tii wax yara kasoo dhacdaa moodaa iyo shan bayda marka hore moodaya markaa bilaabana videoga. Marka khiyaarta, waxaan idin rajaynayaa khayr iyo inaad videoga like tiraahdaan. YouTube algorithmka aad buu caawinaya runtii like-ta, in asxaab hore la wadaagtaan. Inta haddaan soo gaartay, waxa weeyaan waa inaad dadku inaan ku bother gareeyo ma jecli runtii like iyo share iyo subscribe, laakiin waa YouTube-ka runtii aad bay iga caawinayaa. Waa inta keliyo hadda aad nii samayn karta. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa habeen wacan iyo maalin wacan waxay ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.